Nimaan saaxiibnahay oo ragga ugu lacagta badan Sacuudi Carabiya, 250 supermarket buu leeyahay. Baa YouTube-kay ku jirtaa. Baa wuxuu yidhi, grade 4 markaan ahaa buu yidhi, baa macallinkii wuxuu yidhi buu yidhi, waa adiga waxbarasho kuma fiicna, naga tag. Waa iska tegey buu yidhi. Aabihiisuu la shaqayn jiray, dukaan yar buu furtay isagoo taagan yahay, dukaan yara oo wixii loo keeno oo ku gadgado adig aad u yar. Maanta 250 supermarket buu leeyahay Sacuudiga dhexdiisa.
Marka macalinkaas waa u shaqeeya ninkaas.
Ninkaa u shaqeeya real estate uu leeyahayna $10 billion waa ka badan. Asagaa dhahay, wuxuu ku leeyahay grade 4 baan uga tagay.
Taajiriinta adduunka oo dhan waa saas, waa kulli waa drop out, waa ka dhaca tacliinta.
Marka wax kalena ma aha, haddii kan tacliinta le uu shaqayn lahaa, saasuu shaqayn lahaa, waa ka fiicnaan lahaa, marka asaga aqoon buu leeyahay, aqoon buu leeyahay.
Laakiin risk ma qaato qofka aqoonta Waa run, waa run, waa run.
Laakiin ha, risk qaadashada. Sheeko kalaa jirto oo Jarmalku ay soo saareen. Nimanka pharmaceutical ka shaqeeya, daawooyin ka shaqeeya, secret badan bay hayaan, shirkaddii secret badan bay ka shaqeeyaan. Marka secret buu hayaa, marka meel kaloo ka shaqo fiican buu helaya. Marka waxay sameeyaan, qofka ay jecel yihiin waxay siiyaan mushaar aad u yar uusan waxba ka dhigan karin, laakiin waxay dejiyaan magaalada compoundiga ugu fiican, iskuulka ugu fiicanna waa ka bixiyaan, gaariga ugu fiicanna waa siiyaan isaga, naagtiisana gaariga ugu fiican bay siiyaan. Marka dumarku dee waxay noloshaas quruxda badan bay rabaan.
Ayaa Arkaan, ha, waa run.
Haddii ninkii yidhahdo waxa kalaan keenaya meeshaan meel ka liidataanu degaynaa, war meeshaan meel ka fiican adduunka ma joogo. Marka xabsigaas buu isaga jira qofka aqoonta lahaa.
Aad iyo aad.
Ma gudbay.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Garanaysaa.
Aad iyo aad.
Marka
Marka saasay sameeyeen warshadaha, shirkadaha waaweyn.
Shirkadaha Si qofku haystaan.
sida qofku haystaan. Baabuur qaaliya, guri qaaliya la
Caruurtii ma ogola, xaaskii ma ogola, guri qaaliyay ku nooshaa, guriga magaalada ugu fiicnaa, gaariga ugu fiicnaa bay wadataa, ciyaalka iskuulka ugu fiican bay dhigataa, ayadu kama fekerayaan mogta wax dhigashay.
Waa run, waa run, waa run.
Garanaysaa.
Taladana keligii ma laha markaan caruurta iyo reerkii yaa jooga.
Marka Shaqadiisaas uu isaga dhimanaya ilaa meesha ka gaaro. Marka laakiin ninka kan aan ahayn aqoonta lahayn waxaa ku khasbaya dee noloshii buu soo saaray. Marka in badan waa soo baxaysaa oo ka mid ayaga.
Ganacsiga waxaad gaartay markaad gooni u istaagtay inaad ka mid noqoto bahashan shirkaddan weyn ee kugu xiran calaamadan, bal ii fasir.
2009-kii baan waxaan sameynay jaamacadda dowladda Carabta. Waxay leeyihiin laba qaybood. Qayb waa qeybta siyaasiga oo la yaqaano, qaybna waxaa la yidhahdaa Arab Economic Unity, alwixda aliqtisaadiya alcarabiya, waa qaybta dhaqaalaha. Labas waxay leeyihiin laba waxay leeyihiin manager oo siman bay leeyihiin, laba secretary general oo siman bay leeyihiin.
Waa Jaamacadda Carabta.
Jaamacadda Carabta.
Qaybta dhaqaalaha, qayb siyaasadda.
Qaybta dhaqaalaha. Marka qaybta dhaqaalaha aad looma yaqaano.
Maba ka warqabnaba. Siyaasadda laga warqabaa.
Siyaasadda laga warqaba. Qaybta dhaqaalaha marka waxay leedahay markaas 2009 49 urur: ururka Carabta oo maxaa la yidhaahdaa caafimaadka, ururka Carabta oo noocaas, ururka Carabta oo noocaas, adigu 49 urur oo kala duwan bay leedahay. Xataa ururka dumarka ku jira, ururka shamiitada ku jira, ururka nooca ku jira. Annagu marka 2009 waxaan sameynay ururka Carabta oo real estate, Arab Union for Real Estate Development. Dabcan assetka ugu badan oo adduunku waa real estate. Runtii waxaa isku yimid markaa 209 qof oo 17 dalo Caraba ka socota. Maadaama aanu cusbayn, waxaanu raadinay yaanu la cooperate karayna. Laba shirkadood baan kala, laba hay-adood baan kala dooranay. Hay-ad waxaa la yidhahdaa FIABCI, waa tan wey. FIABCI waa Faransiis, Paris bay degan yihiin. Waxaa la laakiin marka Ingiriis loo bedelo waa International Real Estate Federation, waa ururka ururada oo real estate-ka. Markaas 70 dal baa ku jirtay, 2 milyan oo memberna waa lahayd. Hadda 78 dowladood, 3 milyan oo member bay leedahay. Urur kalena waxaa la yidhahdaa Barcelona Meeting Point. Iyaguna waa urur saddexda urur oo ugu waaweyn oo sameeya real estate exhibitionka bay degan yihiin, waa reer Barcelona. Marka labadaasaan la itixaad la sameynay, taxaaluf la sameynay. Marka qoladatan sanadkiiba meel bay ku dhigtaa exhibition. Waxaa ka soo qaba ilaa 5,000 oo qof oo who is who in the real estate.
Waay. Marka Jaamacadda Carabta gudaheeda lagu dhiga mise caalamka oo dhan?
Maya.
Bandhigaas?
Caalamka dhan baa Jaamacadda Carabta lagama dhigo, annagaa member ka ah. Marka waxaa lagu dhigaa adduunka dhan baa lagu dhigaa. Annagu waxaan ka qayb galnay mar lagu dhigay Leningrad magaalada la dhihi jiray, Malaysia, Qubrus, meelo fara badan, hadba meel baa lagu dhigaa, ilaa Spain laftigeeda.
Hadba qofka markaas madaxda laga dhigayo. Sanadkii madaxweynaha mar baa la bedelaa, every year madaxweyne cusub baa la doortaa. Marka meesha lagu dhigay hadda la tagaa. Marka taas marka waa ururkaas weeye. Kan kale Barcelona Meeting Point baa la yidhahdaa. Sanadkiiba October buu wuxuu dhigaa exhibition, ayadana waxaa isku timaada ilaa 20,000 oo qof baa isugu timaada iyo hay'adaha shirkadaha ugu waaweyn adduunka. Iyagana member baan ka ahayn, dhowr jeer baan ka qayb galnay. Marka waa ururkaas weeye.